Maanta waxaa inooga hadhay doorashadii 48 saacadood. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin dhammaan beelweynta reer Somaliland. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. La socda, Somaliland maanta waxay taagan tahay xilli ay taagan tahay at the crossroads, meel aad iyo aad khatar ah. Dhinacaad u baydhaan, dhinacaad vote-kiinna geysaan ayaa color-ka noloshiinna ee mustaqbalka saamayn weyn ku yeelan doona. La socda dadkan tartanka u dhexeeya laba kooxood buu tartankan u dhexeeya. Waa kooxdii Somaliland halgankeeda ku suntanayd, kooxdii badhaadhaha, progress-ka, dhismayaasha, horumarka iyo halka aad maanta taagan tihiin ka mas-uulka ahayd ee halkaa idin soo gaadhsiisay, iyo koox doonaysa inay arrinta caynkaasa ay mijaxaabiyaan, qolo doonaysa inay jeebadahooga waxaan dhaafsiisanayn inay u shaqaystaan. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada reer Somaliland oo kuwa mustaqbalkooda laysku haysto ay doorashadani ay maaragtay wax weyn ka turjumayso. Aynu ku horrayno, maxaad ku dooranaysaa xisbiga Kulmiye? Ninka aad dooranaysaan waa Muuse Biixi Cabdi. 40 sannadood ayuu ka soo shaqaynayay inaad maaragtay shape-ka aad leedihiin iyo siday maanta aad wax walba u maaragtay, yacni badhaadhihiinna iyo waxqabadkaa waddankeenna ka socda iyo horumarkaa la gaadhay, dadka macna dream-ka caynkaasa dhaliyey ayuu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu karayay sida imika kuwa la tartamaya keyrkii ah inuu iska fadhiisto waddamada Yurubiyanka ah ama Maraykan iska tago, halkaa isagii carruurtiisuba ay ka shaqaystaan. Jaanisyo badanoo caynkaasa ayaa soo maray, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi waddankayga ilaa meesha uu leeyahay aan gaadhsiiyo, ilaa dreamkii ay awowyaashay tuureen 1960gii aan gaadhsiiyo, yacni ka tegi maayo waddankan. Waana kaaka uu maanta ku hogaaminaya. Waa ambition-kaa siyaasadeed. Waa madaxweynaha nin kasta oo danaystaa oo siyaasi ah iska fogeeyey. Waa madaxweynaha nin kasta oo danaystaa oo ganacsataa iska fogeeyey. Waa madaxweynaha intaasoo madaxweyne oo Geeska Afrika, ka Jabuuti, ka Soomaaliya, intaasoo madaxweyne, Turki, Gadar, Masar, yani who is who oo dhani ay sidaa ula dagaalamayaan, just because wuxuu take care gareeyey oo uu diiday inuu ka tanaasulo interestka Somaliland. Interestka Somaliland waa maxay? Waa futurekiina. Taasi waa taas. Dhigooda aad maaragtay la tartamaya waa qolooyinka inagu leh waxaanu doonaynaa isbeddel doona, shalay tolana dowladda ku wada jiray. Waa dadkii Yurub iyo iska fadhiyey maaragtay waddamada Scandinavianka ee barwaaqa sooranka ah ee intay baasaboorro ajnabiya soo qaateen u soo shaqo tegay dalkeena, ee kuwii yacni dreamka caynkana ama laydhka caynkana u iftiimiyey ummadda doonaya inay kula tartamaan wixii ay iyagu qabteen. Halkaas waa mid. Waxaan arkayay maanta mid informationka maaragtay u qaabilsan xisbiga Waddani oo hadlayay. Waxyaalaha inta badan ay ku ololeeyaan xisbigaasi Waddani waxaa ka mid ah ciidamadii qaranka halkee ayuu geeyey Madaxweyne Muuse Biixi ama dowladdani xaggee ay geysay Kulmiya? Bal haddaba fiirsada oo ciidamada qaranka ee Somaliland markii ay dagaalka ku jireen, nimankaasi waxay buur dheer iyo mid gaabanba u fuuleen inay abuuraan xaalad uu ciidankaasi ku jabo. Taas waynu la wada soconnaa, waynu ognahay. Waxay lahaayeen ciidamada ha laga soo saaro magaalada Laascaanood oo Oog ha la keeno. Markii Oog ay yimaadeenna hees bay ka dulqaadeen. Haddaba la fiirso Gooja Cadde wixii ka dhacay. Markii aynu ogaanay nimankaasi, nimanka dadka taageera iyo taageerayaashooda intay dhammaan miidiyada u baxeen ayay yidhahdeen maanta waxay noola mid tahay maalintii Gooja Cadde la furtay. Ku darso oo kuwaasi innagoo dagaal khatara ku jirna oo jiritaankeenna corner la geliyey ayay dhabarjabi sameeyeen oo ubucdii Somaliland dhexdeeda ayay jabhada ka abuureen. Xaalad kasta oo ciidan ku jabi karo ayay sameeyeen, oo ah in tushuush lagu furo, in la kala qaybiyo, inay xataa odayadii ama salaadiintii Somaliland qaar ka mid ah oo yidhaahda waa nustambeedka xisbiga Waddani intay saaracaysa soo taagaan ay yidhaahdaan annagoo reerkayaga matalayna kuma jirna dagaalka. Waa waxyaalaha kala qaybiye ciidanka Somaliland.
Waa waxyaalaha tushuushka ku fura ciidanka Somaliland. Waa waxyaalaha fariinta xoogeynaysa ee inspirationka u diraysay cadowgii la dagaalamayey ciidanka Somaliland. Ciidankii ay create gareeyeen xaaladiisa environmentka caynkaasa ciidan ku jabi karo ayay weliba kamay tegin sidaase, way ka dul heeseen. Intay fanaana u soo kiraysteen bay yidhahdeen ka heesa oo dhaha maxaa ciidankii jabiyey, ciidankii maaragtay maxaa oo keenay. Waa wax iyagu doonayeen. Waa maalmahay baxday phrase-kii aadka u weynaa ee ninka xisbiga Waddani ka mid ahaa uu yidhi ee ahayd "Xuduudka mahooyadiin baa leh." Meesha lagu dagaalamayaba iyo waxa loo dagaalamaya, qadiyadda loo dagaalamayaba, halkaasay ka taagnaayeen xisbiga Waddani. La socda, taasina waa mid. Arrinka uu yidhi Soomaaliyaan la dagaalamaynaa buu yidhi wasiirka maaragtay u hadlayay, wasiir maaha, ninkaa u hadlayey informationka u qaabilsan xisbigaasi Waddani. Soomaaliya waxaanu la dagaalamin adigu oon lagugu aaminayn. Xisbiga Waddani wuxuu la leeyahay gacan saar Soomaaliya. Annagaa ku leh manifestadaaday ku qorantay, waanu la hadlaynaa oo wadahadal baanu la furaynaa. Ninka hogaamiyaha ka ah, guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali, wuxuu ahaa ninkii sharciga jabiyey ee wadahadallada la furay Soomaaliya. Weli alaankaana manifestadaada ku qorantay wadahadalka ayaanu la furaynaa Soomaaliya oo meel walba ka dhacday si ay u joojiso MOU da, si ay u joojiso DP World markii Berbera maaragtay investmentka ku samaynaysay. Wax kasta oo maaragtay Soomaaliya cadaawad tustay, xisbiga Waddani one day intay platform soo istaageen kamay hadal, dhinacna kamay noqonin arrinta caynkaas oo dhinaca Somaliland may soo raacin. Dhammaantood waxay sacabka u tumayeen wax kasta oo ay ku dhaqdo dowladdaasi Soomaaliya, iyagoo iyagu isleh waxaad ku xumaynaysaan Madaxweyne Muuse Biixi, laakiin ka saaray xisaabta iyo calculationka, ka saaray qaranka iyo qadiyadda Somaliland. Waa kaas xisbiga aad doonaysaan maanta inuu kula tartamo halganka iyo qadiyadda oo ay symbol u yihiin madaxweynahaas maanta waddanka hogaaminaya ee wax walba u sacrifice gareeyey, wax walba uga tanaasulay si uu qadiyadda waddankiisa meel sare u gaarsiiyo. Halkaasina waa mid. Waxaa idinku odhan doonaa sixir barar, sixir barar ayaa waddanka ka jira. Sixir bararka waxaa sababtay dowladda Somaliland oo lacag bay soo daabacday. Hadalkaasi waa lie, waa beentii oo absolutely aad iyo aad u qaawan. Waxaa jira adduunyada sidii ay u bilaabmay wixii la odhan jiray COVID-19, dagaalka ka socda, muxuu ahaa, ka socda meeshan Russia, waxyaalo badan, factories fara badan ayaa jira oo sameeyey waxaa loo yaqaana global inflation. Global inflationkaasi waxay ka timid dhinaca supplyga, waxay oo warshadihii iyo wax soo saari jiray iyo meelihii ay mari jireen iyo waxaalihii o dhan baa interrupt ku dhacay. Waxaa kale oo ka mas-uula ganacsatada imika uu ka soo horjeeda madaxweynuhu, kuwaasoo iyagu priceka ay wax siinayaan iyagu determine gareeya, iyagu fix gareeya. Waa kuwa dagaalka kula jira, waa kuwa dagaalka kula jira xukuumadda Somaliland. Marka inflationka caynkaasi ama sicir bararka caynkaasi noqon maayo mid ay dowladdeenana mas-uul ka tahay. Haddaba bal haddana mid kale aynu u yara tagno. Waxay ku odhanayaan sixir barar ayaanu doonaynaa inaanu daweyno markaanu annaga nimaadno xisbiga Waddani. Haddana waxay ku odhanayaan waxaanu samaynaynaa 100,000 oo shaqaala ah. Hadda adigu arrimaha isqabasii, 100,000 oo shaqaalaha markaad aad doonayso inaad samaysid, waa inaad samaysid waxaa loo yaqaano huge public expenditure. Waa inaad lacag badan ku qalas garato inaad shaqaalaha abuurtid. Lacagta adigu suuqa ku sii daynaysaa ee suuqa ku sii daynaysaa iyada ayaaba sixir barar dambe abuuraysa. Midda kale, lacagta aad doonaysa inaad shaqaalaha caynkaasa ku abuurto waa inay meel ka timaado. Haddaba lu fiirsada waxa kaa ku jira. Weliba shaqaalaha ay samaynayaan ay nagu yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa 250% ayaanu kicinaynaa maaragtay mushaarka ciidamada qaranka Somaliland. Askarigiiba waxaanu siinaynaa $400. Waxa weeye, maxaa la yidhaha, cock and bull story, waa rubbish. Qofka caamada ah, qofka aan xisaabtamin, qofka aan waxba arkaynin baa waxyaalaha noocaasa loogu sheekeeya. Waa sweet lies, riyo aad iyo aad u macaanoo beena. $400 aad ka dhigaysid, xaggee ka imanaysaa lacagtaasi? Waa inaad kordhisid cashuuraha, waa inay governmentku revenue hesho, meel ay ka keento lacagta caynkaasa waa inay hesho. Waddankeenuna waddan la aqoonsan yahay maaha.
Maaha waddan intuu World Bank taga lacag ka soo qaadanaya. Maaha waddan intuu IMF ta u tago lacag ka soo qaadanaya. Maaha in waddan inuu waddan kale u tago amaah ka soo qaadan kara. Maaha. Lacagtaas xaggee ka imanaysaa? Waa inay cashuuraha la kordhiyo, waa inaa public propertyga la boobo, waa in waxyaalo badan la iibiyo, waa in deedna hadda inflation kale oo sicir barar kale oo kan ka waalani waa inuu dhaco, oo wax waliba cirkayna ku tagaan, wax waliba yani waxyaalaha nimankan idinku sheekaynayaan, sicir barar baanu yaraynaynaa, haddana arrimaha caynkaasaanu samaynaynaa. Waxyaalahaas oo waxyaalaha loo yaqaano economic paradox, waa isdiidooyin aan isgelaynin, had iyo jeer way iska hor yimaadaan, waana been caddaan ah oo ay doonayaan inay ku ololeeyaan xisbiga Waddani, laakiin wax ka jira aanay jirin absolutely whatsoever. Haydin ahaato qadiyaddu ta importantka idin ah. War bal haddana la socda, kuwaa baa inaga tegay oo waynu la soconnaa, oo waxaad garanaysaa xisbiga Kulmiya inuu daacad ka yahay inuu ka fogaado dadka danaystayaasha ah. Nin baa shalay ka tegey, muxuu ahaa, xisbiga Kulmiya, waa madaxweyne ku-xigeenkii ayuu ahaa, 4, 15 sannadood waddanka joogay. Wuxuu inagu yidhi isbeddel doon ayaan ahay oon doonayaa. Bal hadda oo fiirsada, 15 sannadood waxaad beddeli weyday, miyaad ku beddeli karaysaa 48 hours? U malayn maayo. Waa kaas iyo waxa la mid oo dhan ee meeshaa isugu tegey waa dadkaa danaystayaasha ee qadiyadooda unu socda. Waa ninka lagu yidhi war bal xisbi baad soo saaratan oo in badan baa laydinku lahaa reer Awdalow, saddex xisbi oo Isaaqaa meeshan maamula, in badan baa laydinku lahaa, war bal xisbigiina soo saarta. Xisbiga Hilaac oo maanta meel walba sidaa loo daba joogo reer Awdal oo dhani ayaa looga dhigay inay maaragtay xisbigaa soo saaraan. Isaguna xisbi technical voting la doonaya in reer Awdal xisbigaa Hilaac aanu soo bixin oo Barwaaqo la yidhaahdo oo laga soo iibsaday ninkii Gaboose ayuubu dhabarka saaraya. Hodhowtoole markay sagxadda ku dhacaana, saddex xisbi oo Isaaqa soo baxaana, waxaa la odhanayaa wax la wada leeyahay lama ogola. Yaa waxaasoo dhan markaa sababay? Waa nin doonaya inuu jeebkiisunu shaqaysto. Saylici 15kii sannadoodii waddanka salariga ka qaadanayay ayuunbuu doonayaa inuu sii wato, islaa xaggan ayay malaha ka imanaysaa iminka. Laakiin waxaanu ogeyn inay qadiyadii isbedeshay, inay powerka iminka gacanta ku haystaan dhallinyarada iyo generationka dambe ee soo baxay. Dadkii sidaa yuug iyo maanyuug ahaa ee magaalooyinka u yaacayay ee xisbiga Kulmiye u soo baxay may ahayn dad lacag lagu soo saaray, ee waxay ahayd dad ficil iyo voluntarinimo yaa mutadawacnimo u yimid si ay u ilaaliyaan wixii ay awowyaashoo tuureen 1960gii, inay ka ilaaliyaan kuwa maantana jawaanka maran u soo tushay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Reer Somalilandow, maanta 48 hourska inagu soo socdaa, nin walowba dib u fadhiiso, xisaabtan, ka tag qabiilka iyo waxa yare caantaynka eed ka fikiraysid. Ogow qadiyadaadu inay ka weyn tahay qabiilkaaga iyo ta personal interestkaaga. Taa uu madaxweynuhu ka dagaalamayo ula heshiin waayey dhammaan dadkii danaha gaarka a lahaa, ganacsatada ha noqoto hataa. Ganacsatadu waxay had iyo jeer ka fikiraan markay businesskooda ilaashanayaan waa saddex wax. Waa maxay saddexdaa wax? Waa profit, waa profit, waa profit. Saddexduba waa profit, waa faa'iido, faa'iido, faa'iido. Iyagu taasay eegtaan, ma laha iimaan kale. Waa taas ta iska hor keentay qaranka iyo ganacsatada tallowday ee doonaysa inay la wareegaan meelo badan oo loo siiya iyagu ay maal gashadaan oo u dhaco waxa loo yaqaano economic monopoly, monopoly ku haystaan every sector, profit ka soo gasho society-ga. La socda mujtamaceenu, waa taata meesha taallaa. Yaan laydinku hanjabin haddii laydin dooran, haddii Muuse Bixi la doorto waa laydinla dagaalamaya. Yaan laydinku hanjabin, waayo dagaal diyaar baynu u nahay, inaynu dhiiggeenna shubno diyaar baynu u nahay, inaynu qadiyadeenna ku dagaalanno diyaar baynu u nahay, inay Somaliland continuity yeelato, wax soconaya, progresska iminka ilaacay, iftiinka ay suraadeen nimanka mujaahidiintii inuu socdo. Waxaynu u leenahay inaynu ku dagaalanno, inaynu dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nafteennaba u hurno. Way naga qasbantaa, ayaan laydinku ajabitaa. Isu soo baxa beritoole. Qof walowba halka aad tegayso, aad ka codaynayso, waad garanaysaa. Votekaagu maanta xabad iyo nucleara wuu ka qiimo badan yahay. La socda, waayo waxaad u samaynaysaa jawi wanaagsan, rajo ayaad u samaynaysaa kuwa adiga kaa dambeeya. Haddaad doortid xisbiyada mucaaradka imika Waddani oo kale, waxaad burburisay hiyigii iyo ambitionkii iyo qadiyaddii Somaliland meesha lahayd. Waa xisbiga track recordkiisa uu aad u foolxun yahay ee ciidamadii Somaliland xataa ka baxsan waayeen. Waa xisbigii inagu yidhi qolomaa tihiin.
Waa xisbigii magaalooyinkeenna kala qoqobay, magacyada u bixiyey. Waa xisbigii 7da sano aad ka seexan weydeen ee qabiil kasta iyo jufo jufo kasta, inkastoo qaar la soo baxeenba, soo xisaabiyeen xataa jifooyinkoodii oo aad arkaysa kii ku ololanaya G36 baana la yidhaha. Waa xisbigii caynkaa ka dhigay ummadda reer Somaliland. Waa xisbiga soo saaray kelmadaha hirgalay, innaga iyo iyaga. Waa xisbiga ay ku saqiireen siyaasiyiin fara badan oo loo han weynaa. La socda, reer Somaliland, 48 saacadood ayaa idinka hadhay inaad goosataan destinygiina. Ninka bini aadamkii, a man is the writer of his own destiny. Idinka ayaa destinygiina qoraya maanta, idinka ayaa buu ku qorayayaan, been la idiin sheegan. U vote garee Kulmiye, u vote garee qadiyadda, u vote garee Horseed, u vote garee Hillaac. Meexa la wada leeyahay buu ka turjumayaa. Horseed wuxuu ka turjumayaa struggleka aynu weli ku jirno. Qadiyaddu ma dhammaanin, the struggle.